Warbixintan waa mid sirdoon. Qof walboo Soomaali ah aad ayuu kaga yaabi doonaa qaabka waxay u dhaceen iyo weliba sida silsiladda ay u xiriirsan tahay. Jilacow oo ah xarunta NISA ee gobolka Banaadir ayaa la weeraray. Weerarka wuxuu ahaa mid lama filaan ah, waxaase dad badan ay si weyn ay ula yaabeen sida ay ku dhacday xaruntii NISA ee gobolka Banaadir in la qabsado, saacado badanna weerar iyo dagaal uu ka socdo xaruntaasi. Waxaase xaruntan ay tahay mid si weyn loo ilaaliyo, maxaabiis badan ayaa baxsatay. Jilacow oo ah xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ma sahlano in si fudud loo galo. Xataa saraakiisha, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha dowladda ka tirsan uma fududo inay Jilacow ay aadaan. Waxaase ay ku aadi karaan oo keliya inay balan leeyihiin ama telefoonka ay ka hagayaan saraakiisha sarsare ee NISA. Amarka ugu dambeeya ee xaruntan lagu galana waxaa iska leh taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Gaari la sheegay in NISA uu ku buufsanayd calaamadeeda, islamarkaana ay ahaayeen gawaaridii ugu dambeeyey NISA ay isticmaalaysay, ayaa lagu galay xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaase sidoo kale ragga weerarka geystay ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee wateen dariiskii ugu dambeeyey ee NISA, wayna adag tahay in dariiskaasi si fudud ay ku helaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ila sirdoon ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah ragga weerarka fuliyey ay ka tirsanaayeen hay-adda. Waxaase la sheegay in laga hagayay telefoon amarka lagu sii daayay raggan, ayna ku gudbeen ilaa afar checkpoint oo NISA ay leedahay. Waxaa bixiyey saraakiisha sarsare ee NISA, gaar ahaan taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, oo la sheegay inuu aad ula socday waxa ka dhacayay godka Jilacow. Ma aha wax sahlan waxa ka dhacay Jilacow, mase aha wax indhaha laga qarsan karo. Waxaase la sheegay in godka Jilacow ay yaalaan ilaa afar checkpoint oo ay maamulaan ciidanka NISA. Waxaase afartaasi checkpoint lagaga gudbaa oo keli ah in amar uu bixiyo sargaal sare oo NISA ka tirsan ama taliyaha hay-adda. Waxaase la sheegay in gawaarida ay Shabaab adeegsadeen uu soo dhaafay dhammaan afarta checkpoint, islamarkaana gaariga uu isku qarxiyey xarunta albaabka laga galo godka Jilacow, taas oo sahashay in gudaha ay u galaan xarunta, ilaa iyo haddana ay ka dhex dagaalamayaan xarunta godka Jilacow oo ah xarunta NISA ee gobolka Banaadir. Dad aad u tiro badan ayaa ku geeriyooday weerarka oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA. Waxaa sidoo kale dhaawacmay dad kale oo iskugu jira shacab iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Xaaladda ma aha weli mid caadi ah, laakiin dad badan ayaa aad waxay isku weydiinayaan sida sahlan ee NISA xarunteeda Shabaab ay ku galeen maanta, ayagoo adeegsanaya gaari NISA iyo sidoo kale dariiska ciidanka NISA. Waxaase la tuhunsan yahay, ilo sirdoonna ay xaqiijinayaan, in qaar ka mid ah ragga weerarka geystay ay ka tirsanaayeen isla hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad markuu qabto hay-adda, waxaa joogto naqata in la qabsado xarumo waaweyn oo dowladdu ay maamusho, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagaga fadhiyaa tallaabada uu qaadi doono.